Fariintu waxay u dhignayd una muuqatay inay tahay fariin uu ku farayo qof waliba oo Soomaaliya ama qof waliba oo diblomaasi Soomaaliyeeda inuu garab istaago halganka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Laakiin fariintaasi waxaa ku hoos doognaa marar habaabin badan laguna dafirayo halganka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta kaneecada ugu duray ugu cunayso hoodka ama dhulka kaymaha ah. Madaxweynuhu wuxuu jabtarkiisa koowaad ka dhigay una diray fariin cid weliba oo Soomaali ah, hadduu shacab yahay iyo hadduu diblomaasi yahayba, wuxuuna ka codsaday in la garab istaago halganka socda. Laakiin fariintiisa labaad ayuu ku soo qoray in 10kii sano ee ugu dambeeyey dowladdu ay halgan ugu jirtay waxa weeye la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin fariintu sidaa ma aha, fariinta uu gudbinayo sidaa ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano ee uu fadhiyey kursiga, Al-Shabaab uu naas nuujiyey. Wuxuu ku daray ciidamada militariga, wuxuu ku daray ciidamada sirdoonka, wuxuu ku diray ciidamada ammaanka gobolka Banaadir. Meel walba ayuu waxa weeye Shabaab shaqo ka siiyey. Xataa saldhigga dhexe waxa weeye waxaa ka shaqaynayay kooxda Al-Shabaab. Waxa weye maamulka sare waxaa ku magacawnaa waxa weye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin canshuur qaadista iyo waxa weeye xeryaha loo dacwoodo ama meel walba waxa weeye cadaalad laga rabo waxaa fadhiyey kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marnaba ka yeeli mayno in uu annaga noo sheego in dowladdiisu ay la dagaalantay kooxda Al-Shabaab, halka ay dowladdiisu naasnuujinaysay, dhaqaalo fara badanna ay siinaysay, waxa weeye sidoo kalena ay sirdoonkii qaranka qayb ka gelisay. Waxa weeye dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd dowladdii ugu xumayd ee soo martay waxa weeye 10kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya. Dadkii isku bedbedelay waxaa ugu liitay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhisay ciidan qaran uu dhisay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhacay. Ma dhisin Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidan qaran. Ciidankan waa la dhisayey. Xerada Turkisom waxa weeye ninkii ugu horreeyey ee Turki magaalada Muqdisho keenay Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Ninkii ku xigay oo halkaa kasii wadana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye xeryaha ugu badan ee dadka ciidanka lagu tababaro ama ciidankii ugu horreeyey ee dibadda loo qaaday ninkii diray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Waxa weeye halganka ugu badnaa ninkii soo bilaaba Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Asaguu ahaa lugtaan lugtii ku horreysay ninkii inta Al-Shabaab la diriray Ceelbuur ka degay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Cayayaan fara badan iyo wax magarato beesha uu ka dhashay iyo waxa weeye ummad kalaa inta lagu kiciyey oo baraha bulshada laga soo maray oo barabagaando lagu sameeyey ayaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug idiimana roona. Waxay doorteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ka faa'iideen in waxa weeye lacagtii qaranka uu tinta kusoo beerto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isnaasnaasho, waxa weeye make up marsado, isagoo 70 jirana iska dhigo inuu 20 jir yahay, qarashna uu ku bixiyey caafimaadkiisii wejigiisa siduu u dhalaali lahaa, oo miinta wejigiisa saaran ayaa kala qiimo weyneed waxa weeye howsha uu qaranka u hayo. Tin inuu tallaasho ayuu da'daas asiguu jiro maanta ku jiraa. Waxa weeye waa qof aan kalsooni isku qabin, waa qof aan ku kalsoonayn muuqaalkiisa, waa qof aan ku kalsoonayn naftiisa. Qof aan naftiisa ku kalsoonayn ummad ma hogaamin karo. Marka wuxuu yidhi 10 sanaa dagaal soo socday. Ma soo socon 10 sano. Waxa weeye madaxweynaha maanta talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ammaantaasi u hooyanaysaa. Ninkii marka hore Al-Shabaab la dirana isagoo ahaa, ninka maanta ay kaneecada u cunayso ee waxa weeye wakti uu garka isaga jara heli waayey, wakti uu waxa weeye xataa hurdo fiican ku seexda heli waayey, waa birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ahlu khayr Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahantii? Wuxuu hayaa waddadii Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa hogaamiye daacada shacabka iyo ummaddana ay u baahan tahay. Meel kaaga bannaan ma lahan, marnabana kaa yeeli mayno haddaynu nahay kuwa caqliga u saaxiiba inaad noo sheegto in dowladdaadu ay la diriirtay kooxda Al-Shabaab. Waxaad ahayd qayb ka mid ah Al-Shabaab, waxaad ahayd kii lugooyey ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahayd kii halligay ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ugu badnaa ayay waxa weeye Al-Shabaab ugaarsadeen xilligii adigu aada joogtay kursiga ugu sarreeya dalka. Maalin qurana waxa weeye nama daraysiin inta tuuto xirato inaad furumaha ka dagaasho, laakiin waxaad ku maqushay maraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarto, maraa Xasan Sheekh Maxamuud weerarto, maraa waxa weeye boostiyaal Ciyaal maaragtay lacagtii qaranka aad lacag ku siiso oo boostayaal lagu aflagaadeeyo. Waxa weeye ummaddii dalkan usoo halgantay waxaad lacag ku bixinaysay inaad dabar goyso beesha Hawiye oo aan ognahay, oo waxa weeye in yaroo wax magarataa oo garaadada aad garbahooda ku tixday, waxa weeye aad ku maandoorisay mooye, intii kaleetana aad rabtay inaad ka taqluusho, laakiin Ilaahay kuma oran. Soomaalidu waxay tiraa: "Mari daga Ilaahay ha dago, labay daga saanaa dagay." Nin waxa weeye miinta wejigiisa saaran qaranka kala qiimo weyn yahay, oo waxa weeye inuu maanta dhan kareen ismariyo, make up ismariyo, waxa weeye noloshiisu tahay, oo asagana shakhsiyadiisa aan kalsooni ku qabin, dal nooma hogaami karo. Waxaan leeyahay jirow joog madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Cid la qaadan kartaahi maanta waxa dalka ka socda malaha. Asagaa hoggaankan haysta, asagaa hogaaminaya dalka, asagaa waxa weeye badbaadinaya, asagaa maanta jirkiisu waxa weeye qabays la-aan u dhex jooga maanta waxa weeye howdka iyo maaragtay muxuu ahaa quruxda dhexdeeda. Waxaan leeyahay guulayso mudane madaxweyne. Waan kuu ducaynaynaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waan garab taagana haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed. Guuliyo gobonimo Birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu ka dhabeeyey wixii uu ugu dhaartay qaranka Soomaaliyeed. Ma qayaanin sida adigaa Shaarba weyne, ma uusan qayaanin. Dhabka hadal, runka hadal, xaqiiqa hadal aan taaganahay. Marnabo marka kaa yeeli maayo inaad tiraado 10 sano ayaan dagaalkan soo wadnay, xukuumadihii ka horreeyaa soo waday. Maya, Shariif waan u ogolahay, ninkii la dareero ahaa, tubtaa u xirtu ahaa, ninkii ka saaray Al-Shabaab madaxtooyada derbigeedu ahaa. Ninka ku xigayna muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka waxa weeye ciidamada maarata tababarada u furu ahaa, ninka waxa weeye saldhigyada magaalada Muqdisho dhan furay, dib u furu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii la dirar isbaaru ahaa. Guuliga gobonimo madaxweynaheena qaranka.